Iyadoo ay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ay taalo gogosha dib u heshiisiinta beelaha wada Galmudug, islamarkaasina ay tahay mid mashquulkeedu aad u fara badan yahay, ayaa si looga hortago khataraha ka dhalan kara mashquulkaasi waxaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Dhuusamareeb gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb ahna duqa caasimada Galmudug Macalin Nuur Cilmi Cabdulle iyo agaasimaha waaxda arrimaha bulshada wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug Mahad Maxamed Salaad. Waxaana ay sheegeen in shacabka Galmudug looga baahan yahay inay awaamirtaasi ku dhaqmaan. Ugu horreyntii waxaa shirka jaraa'id ka hadlay gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb ahna duqa caasimada dowlad goboleedka Galmudug Macalin Nuur Cilmi Cabdulle, waxaana uu sheegay in maamulka caasimada uu diyaar u yahay inuu kala shaqeeyo wixii arrimahaasi u fududeynaya bulshada Galmudug.
Ku saabsan caasimadda iyo arrimo yaroo ka jira dhanka bulshada, adeegyada bulshada iyo ku saabsan. Qodobka koowaad waxaa weeyaan, maadaama meeshaan caasimadii Galmudug ay horey u ahayd, loona iclaamiyey gogashii dib u heshiisiinta iyo gogashii inay ka furan tahay doorashada Galmudugba, waxaa kusoo badanaya gaadiidkii iyo shacabkiiba way kusoo badanayaan. Soomaaliyana dhibka iyo qaraxyadii ka jira badan waxaa loo isticmaalaa gaadiidka. Marka waxaan kasoo saarnay wareegto qusaysa gaadiidka. Markaan aragnay in badan khatarta ka imaan karta gaadiidka sumad la-aanta ah ama taargad la-aanta ah, waxaa maamulka caasimaddu soo gudbinayaa dhammaan gaadiidka ka howlgala caasimadda iyo deegaanada hoos yimaada in ay qaataan taargada maamul goboleedka Galmudug, maadaama hore loo asteeyey ama loo daahfuray xafiiskii ku shaqada lahay. Waxaan leenahay qof kasta si uu amniga uga qayb qaato, u hubiyo noloshiisa iyo naftiisa iyo inta xaqa ku leh, waa inay shacabku nagu gacan siiyaan haddii Ilaahay idmo. Dhanka kale, gaadiidka waxaa ka mid ah gaadiid kiraysan oo heer federaal iyo heer maamul goboleed iyo dhammaan bulshaweynta ama marti sharafka imaanaysa xafiisyadooda galahaya oo tagahaya. Ma suurtagelayso gaari aan astaan lahayn oo aan taarga lahayn oo aan sugnaan haysan oo aan diiwaan gashanayn in macnaha xafiisyada noocaasoo kale lagu aamino. Waxaan leenahay fata ma fata, laakiin wixii hadda ka dambeeya waxaan iclaaminaynaa, ogeysiinaynaa laga bilaabo xilligan oo hadda aan warbixintaas gudbinayno, maanta taariikhdu ay tahay 22-dii bishii toddobaad 2019-ka, in ay qof walbaba gaadiidkeeda astaantii loogu talagalay ee taargadaheeda ay u samaystaan. Midda kale waxaa weeyaan labaad waa guryaha la kireynayo. Guryaha la kireynayo caasimadda waxaa ku yaala guryo badan, waa shan xaafadood. Waxaan leenahay guri kasta oo la kireynayo waa in qofka kiraysanaya uu yimaado xafiiska ku shaqada leh, xafiiska howlaha guud iyo guryeynta ee dowladda hoose, si loo sugo ama loo xaqiijiyo amniga. Waayo gurigan waxaa degi kara qof qarax samaynaya, qof kharibaadda ka qayb qaadanaya. Ma ogolaan doono guri la iska kiraysto. Qofka guriga leh inuu yimaadaa xafiiska, inuu isdiiwaan geliyo, caddeeyaa inuu gurigiisa uu kiro u rabo. Waxaan leenahay kuwii hore u kiraysnaana ha issoo diiwaan geliyaan.
Ugu dambeyntii waxaa kulanka ka hadlay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug Mahad Maxamed Salaad, waxaana uu sheegay inay sameeyeen hab loogu talagalay in bulshadu markay aragto wax amniga qalqal gelinaya ay si fudud kula soo xiriiraan ciidanka amniga dowlad goboleedka Galmudug.
Sidoo kale, maadaama dadka ay soo badanayaan, caasimadani aad u horumarayso, in kiradii guryaha sidoo kale meel la dhigo. Iyo sidoo kale shirkan wuxuu ku saabsanaa in laga hadlo amniga magaalada, maadaama caasimad ay tahay hooyadii Galmudug, dadkana ay iskugu imaanayeen, in ammaanka magaalada la sadkareeyo. Waa siduu guddoomiyaha uu sheegay. Waxaan intaas ku darayaa oo keliyaad waxay tahay in bulshada ammaanka ayadaa u baahan, waxa ku dhaqmayana waa ayaka, waxa ku noolaanayana waa ayaka. Maanta qof kasta wuu dareemi karaa, waan u jeedaa Dhuusamareeb in ay tahay meel cid walbaba u furan, nabadna lagu seexan karo, nabadna lagu soo kici karo. Si nabaddaas Ilaahay oo na siiyey waqti badanna nagu qaadatay in aysan faraha nooga bixin, waa in bulshadii iyo laamihii ammaanka ay wada shaqeeyaan. Waxayna ka wada shaqeyn karaan xataa markii qofkan uu wax arko, waa in laamaha amniga oo la soo xiriiro sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxa loo daneynaya waa asaga, waxa loo daneynaya waa waalidkiis, waxa loo daneynayana waa ubadkiisa, waxa loo daneynaya waa jiritaankiisa. Si intaasoo dhan ay u dhacdo, caasimadiina ay noqoto meel sidii hore si ka qurux badan, si ka wanaagsan ah, waa in bulshadu ay la shaqeyso laamaha amniga.
Sidoo kale waxaan ayidayaa hadalka guddoomiyaha oo ah in gaadiidleyda ay u hoggaansamaan, dadka kiraystayaasha guryahoodana ay u hoggaansamaan, in qofkii u baahan inuu guri kiraysto ay la soo xiriiraan maamulka degmada, waaxda u qaabilsan kireynta guryaha. Waxaan kusoo gabagabeynayaa hadalkayga, anigoo ka tirsan ahna arrimaha bulshada, arrimaha gudaha ee Galmudug, in bulshada ay la shaqeyso maamulka degmada iyo laamaha amniga, anaguna aan la shaqey doono, insha Allah.
Weliid Macalin Xasan, Mawlid Maanka, Dalsan TV, Dhuusamareeb.